Waa ku imaanaya walaal. Halkaasaa ay dulqaada horta aan kusoo gaaro hal mar.
Bashiir oo ka mid ah ragga soo booqday dhismahan ka socda, dhismahan oo ka koobnaan doona ilaa 80 guri, haddana aan weli la bilaabin.
Maya, anaaba imaanaya hal saac ka bacdi, insha Allah.
Magaaladan degan Nairobi iyo dad qurba joogan ay gateen dhulal Simple, guryihii ugu horreeya simple oo laga dhisay.
Soo wacdana kaa qabanaya. Yaasiin.
Marka waxaan ku weydiinayaa, maadaama soo booqatay bilow, see u aragtay dhismahan?
Dhismahan waa dhismo aad u qurux badan. Waana soo aragnay, aad baanan ugu qanacnay. Insha Allah dadka ugu horeeya oo boosaska ka gadanaya inaan ka mid noqdaan rajeynaya, insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Xasan Cabdullaahi oo ka mid ah ragga soo booqday. Sheekh Xasan, dhammaan waa gashay qolalka oo dhan, see u aragta?
Maasha Allah, guryahan qurxoon yihiin. Dadka danaynaya inay degaan ama caradan kala soo jirto, inay ilmaha ama qurbaha kala soo cararaan ama meel madaaristii, masaajidkii, isteed xiran, waxyaalo badan bay kularsatay, waana soo jiidatay. Sheekh Axmed oo nagu soo dhoweeyey iyo sida uu noogu sharaxayba. Waxaan rabnaa marka inaan su'aalo weydiino ah xagga lahaanshaha baa hadda noogu dhiman title deed-ga dhulkan, macnaha asal ahaantiisa iyo title lahaanshaha, title deed-ga oo sharciyadda inaan weydiinaan rabnaa. Waad nala dhegeysan doontaa. Sheekh Axmed, waxaan rabnaa inaan ku weydiino title deed-ga dhulkan, see qofkii booska ka gata ama ka qaataa uu sharciyad ahaan u helaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, dhulku wuxuu leeyahay title deed buu leeyahay. Waa sharci, weliba sharcigiisu sharci hore weeye, mid hadda cusub maaha. Marka qof kastoo meesha dhulka gata wuxuu leeyahay sharciyadiisu helayaa.
Sharcigiisu helaya.
Titlekiisu helayaa.
Isagoo booskii gatay ama ha dhista ama yuusan dhisanin, booska markuu gato Sharcigiisii buu helayaa oo register ah oo dowladda ka dansan title deedgiisa lahaanshaha.
Waa helaya sharcigiisa. Asoo nadiif ah, asoo nadiif ah dhulkaas, sharci waaye. Dhulku sharci waaye.
Maasha Allah, dhulkan aad baan ugu qanacnay, waana estate xiran, waa dhisan yahay. Ilaa 80 guri wayaan baa la yiri. Labadii hadda ugu horreeyey oo la dhisay oo show baalkii house ah baan soo aragnay. Marka maasha Allah, waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasoo danaynaysa, in kastoo naloo sheegay in almost half la qaatay oo dhulku intiisa badnayd la gatay.
Waa ka baanta weli.
Inta hadda dhiman kulley kasoo gaaraan leenahay ciddii nasiib loo hadda Ilaahay u calfo.
70% dhulka
Annaguna insha Allah hadda inta dhiman baan rabnaa inaan ka qayb qaadano haddii aan oo qayb qaadano. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada Islii. Sheekh Muuse, see u aragtaa dhulkan, maadaama in badan markii kugu horreysay aysan ahayn oo in badan aad timid, see u aragtaa dhulkan?
Maasha Allah, dhulkaanu ahmiyad gaar uu leeyahay. Waa safe oo estate xiran weeye. Waa deegaankiisu, guryaha waad soo aragteen, way nidaamsan yihiin, aad bay u habaysan yihiin. Guryo waasaca oo qaab loo diyaariyey, mustaqbal loo diyaariyey deegaan weeye. Musquluhu way badan yihiin, qolalku way badan yihiin, waa waasac. Qaybihii la marayay oo guriga laga gelayay aad bay maaragtay ii soo jiiteen. Waxaa weeye masaajid buu leeyahay, wuxuu leeyahay masaajid oo maaragtay jamaaco leh oo 80 reer ku tukan doonto ilmahooda. Wuxuu leeyahay madaraso, wuxuu leeyahay iskuul, wuxuu leeyahay meeshii ilmuhu ku ciyaarayeen, ilmuhu meelay ku ciyaaraan buu leeyahay oo ay waqtiga nasiinada ay maaragtay ay ku jimicsadaan. Wuxuu leeyahay maaragtay ii sheeg dhismaha dhexda waday noqon doontaa, labada geesna waxay noqon doontaa guryihii ayaa geli doona. Waa estate insha Allah aan rajeynayno in looga nasto deegaanada fogfog, ama qurba ha noqoto ama ha noqoto meelo kire ah ayaan rajeynaynaa insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa qolo kasta oo danaynaysa halkaa inay timaado. Annaguna waan ku qanacnay. Aniga ruuxaygu hadda laba boos baan rabaa inaan iska aan ka qorto meesha. Aad baa u mahadsantihiin.
Dadweynaha iyo shacabka ku xiran Nuurul Yaqiin TV iyo Riyaadul Janna, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa mustaqbal deegaan, waa waxbarasho, waa ilmihiinniyo haysta, ama ha noqoto waxbarasho maadi ama ha noqoto waxbarasho ukhri ah oo ay maamulayaan dad lagu aamini karo caruurta xagga waxbarashada iyo xagga tarbiyada lagu aamini karo ayaa halkan hogaanka u qaban doona insha Allah. Waa deegaan nasiino lagu nasanayo oo waxa weeye qofku oo maaragtay ilmaha ay daalka uga baxayaan, ilmihii safe yihiin. Marka qof kasta oo.
Maaragtay, ama fog ama dhow, mustaqbal bay u tahay deegaan, maasha Allah. Waan kula talinayaa qof kasta oo raadinaya meel maaragtay deegaan ah oo maaragtay mustaqbal dambe ah inuu halkaan qaato. Waan kula talinayaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaa ayuu nagu dhammaaday barnaamijka Nuur Yaqiin TV iyo Riyaadul Janna ay kasoo duubayeen guryahan aadka u qiimaha badan oo ilaa 70% la qaatay. Inta kalena insha Allah rajeynayno dadka qurba joogta iyo dadka Nairobi ku sugan dhammaan inay ka faa'iidaystaan. Wabillahi towfiiq.